Cabdullaahi Etoobiya la hadlaya ee le aan iskaashanno, ma kaasaa gardaran mise annagaa gardaran? Arrinta ururkana waxaa inta badan loo soo dhigaa si cad loo sheegaa fiican inaan annagu hogaamin ahaan aan qabiil u kala qaybinayn. Horta ururku isagu ha isweydiiyo hadduu qaybsamay. Annagu ururka xafladda markuu noogu yeedho waan u imanaynaa, kolkuuna ixtiraamo waan ixtiraamaynaa, markuu nala tartamo waan la tartamaynaa, lakin isagu ha isweydiiyo. Maanta qofka Maxamed Aniyo halkaa fadhiya oo noloshiisa oo dhan dagaal ku jiray baad noqotay leh ee kula hadlaya ee Cabdullaahi Etoobiya la hadlaya ee le aan iskaashanno, ma kaasaa gardaran mise annagaa gardaran? Wax meesha yaal xaqiiqa laga hadlaya. Marka xaqiiqa waxaa weeye, gartiya gardarradu isuma eka, way muuqdaan. Cidda ururkan hawshiisa rabta inay ogaato axwaashiisu, ururka intay isu keento oo ay fadhiisato, maxaa khaldan, maxaa saxan ha tidhaahdo. Annagu ururkii ma nihin, annagu dowladdii baan nahay. Xisbi ahaanna mabda' waa ku kala duwannahay, tartan baa naga dhexeeya, laakiin waxaa kaloo naga dhexeeya waddan iyo shacab baa naga dhexeeya. Tartanku waa kursi iyo mansab iyo gaariga xaggan u leexi. Cidda markaa maanta khaldani inay caddaato weeyaan. Qofku le cadow ka weyn hebel, Mustafa Cagjar cadow ka weyn dhulkani ma laha. Xitaa TPLF baa dhaanta, TPLF xitaa waxbaan la qabsanaynaa oo saacadahaan hadlayno ergooyin u dirsanaya oo meelaha wareegaya. Sidee la isugu keeni karaa oo midnimo looga shaqayn karaa? Waa su'aal aan weydiinaya. Sidee la isugu keeni karaa? Maxaan cadow ku nahay? Ummaddan aynu si xorriyada u maamulo, taladu inaga ha inaga go'do, yaynaan isdilin. Soomaali ahaan aynu u midowno oo waxyaalaha ina qaybinaya, astaamaha duruufuhu ay keeneen oo ay ka mid tahay baa laga yaabaa magacan ONLF ee maanta halkaan ugu dabaaldegayno laftigiisu in la gaadhay xilligii laga gudbi lahaa ee magac Soomaali la qaadan lahaa in la taagan yahay. Fikirada noocaasa Etoobiya o dhan waxay u tashanaysaa si qoomiye, qoomi aan u tashanno. Fikirka waxaan ahayn oo nalagu haystaa ma jiro haba yaraate. Marka waxaa habboon shacabku inay kala saaraan buuqa iyo sawaxanka iyo xaqaa'iqa jira. Qofka aan rabin in laga hadlo waxa la isku hayste, garta iyo gardarrada la kala ogaada aan rabin, aflagaado, qaylo, buuq waxaasuu ku qarinayaa. Qofka raba in fagaaro lasoo fadhiisto, maxaa la isku hayaa, mabaadiida la isku diidan yahay maxay yihiin, qofka rabana diyaar baan u nahay doodaheedii iyo golayaasheedii inaan diyaarno oo lagaga wada hadlo. Sidaa daraaddeed waxaan mar kale leeyahay, maanta waxaan taagannahay xilligii la midoobi lahaa. Midnimadaa waan ka shaqaynaa, waan ku dadaalnaa. Kooyo marka midnimo laga hadlayana, reer gaarahoo deegaankan degan oo qabiil hebel la yidhaah oo aan midaynayn oo lexjeclo gaari ay naga hayso midnimadiisa ma jiro. Waxaa lexjecla naga haysaa ummad Soomaaliyeed oo 11-ka gobol degan, ilaa iyo City, ilaa Daawa, ilaa iyo muxuu ahaayey Feerfeer, shacabka degan inaan qoomi ahaan u midayno oo iyagoo hal qoomiyada tartanka Etoobiya ka socda meeshu doonaa ku dhammaadee inay galaan baan lexjecel naga haysaa. Taas un baana meel gaadhaysaa. Nasiib darro, meel walba adduunka gumaysigu marka uu qabsado wuxuu kaga tagaa raad kala qaybsanaana, divide and rule, qaybi oo xukun. Waxyaalaha maanta sii muuqda iyo kala fadhiyada sii muuqda waxay qayb ka yihiin qaybi oo xukun. Kolka dadka laga dagaalamayo qaar gaaraa la astaystaa, kuwaasaa la laayaa, kuwaasaa colaad qaara, qaar baa la soo dhawaystaa. Waxyaalaha maanta kala qaybsanaanta ee Soomaalida ka muuqdo, ama ha noqoto taag hore ee ka soo sheekeeya gobollada ah oo gobollo gaar oo la leynaya inay jiraan shak kuguma jiro oo qabiil loo leynaya, kuwo kalena ay lahayn lama laynayo, ama ha noqoto ta ururka maanta kasi dhex muuqata laftigeeda ee hoos u sii daadegaysa, dhammaanteed waa raadkii qaybi oo xukun wey. Haddaan taa la fahminna waa mi waxaa kutusaya qaybi xukun tahay. TPLF-tii shalay dadka leynaysay qolay isugu tustay ama koox bay isugu tustay inay dan u ahayd oo u barooranayso, dagaalamaysa, qaarna iyadoo ay dhibaataynaysa u arkaan. Waxyaalaha waxaan kaga gudbi karnaa inaan fahanno qayb iyo xukunka. Waxaan kaga gudbi karnaa mabaadii qeexan oo cad inaan qoranno, mabaadiidaas aynu ka wada hadallo, yaa u hoggaansama, yaan u hoggaansamin. Laakiin hadal iyo muran hadday noqoto, cid kasta way hadli kartaa. Sidaa daraaddeed maanta meel fiican baan maraynaa.